ومن طرائق الرحمة رحمة المعلمين بالمتعلمين بإقرائهم أصول المتون، خاصة أصول حديث المصطفى والرسول المجتبى صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، ليفوزوا بسعادة العاجل والآجل. فهذا هو المجلس 18 من مجالس إقراء وشرح كتاب رياض الصالحين للإمام النووي عليه رحمة الله، في ليلة 23 من شهر رجب عام 1437 هجرة المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، ضمن سلسلة دروس حديث المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، بدءا بكتاب الأربعين وانتهاء بالسنن والصحيحين. يسر الله الإتمام والإكمال ورزقنا الإخلاص في القول والعمل، إنه جواد كريم وبالإجابة جدير. Majliskan waa majliskii 18aad ee majaalista dulmarka iyo sharaxa kooban ee kitaabka Riyaad Saalixiin lilimaam Annawawi caleyh raxmatullah. Habeenkana waa habeenka Axadda ah ee 23aad bisha Rajab 1437 hijrada nabigeena sala allahu calayhi waaalih wasalam. Baabkana sabti mise waa sabti miya? Nacam, cafwan, waa habeen sabti ah, taarikhdan ay ku beegan tahay hijriga ah 23 bisha Rajab 1437 hijrada nabigeena sal allahu aleyh ali wasalam. Baabka wuxuu yahay baab alkhawfi, baqitaan Ilaahay subxana wa tacala laga baqa ayuu baabkan u baab yahay weeyaan. Baabulkhawf, baqitaan Alla laga baqa subxaana wa tacala ayuu baab yahay. Qaala Allahu tacala, rabbigan wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wa iyaaya, aniga un oo rabbi ah oo ilaah ah oo caza wajalla ah, farhabuun, iga baqa mu'miniintiyey iyo khalqigiiyo ani iga baqa un, aljinu walinsu. Wa qaala tacala, Allah wuxuu yidhi, weliba ayaddan waxay la hadlaysaa khaasatan mu'miniinta, laakiin guud ahaanna ummadda waa la hadli. Wa qaala tacala, rabbigan wuxuu yidhi: ina batsha rabbika, rabbiga nabi Allow qabashadiisa, la shadiidun, oo mid aad u daran weeyaan. Wa qaala tacala, rabbigan wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wakadalika, sidaasoo kale, sida qolyihii iyo quruuntii hore loo qabtay, wakadalika ay kamaa caaqabna wacadabna waintaqamna min alquruuni asaabiqa wa min alqura asaabiqa, wakadalika, sidaasoo kale ayaa waxay ahaatay akhdu rabbika, rabbiga qabashadiisa ayay ahaatay weeyaan. Sida qolyaha loo qabtay ayaa rabbiga qabashadiisa haddana ay ahaatay weeyaan. Idaa goortii akhada uu qabta alqura, ay ahlu lquraa, dadka qaryada degan uu qabto, wa hiya daalimatun, qaryadaas ayadana ay tahay mid dulmi la imaaday oo rabbi subxana wa tacala ku gaalowday ama ku caasisay. Ina akhdahu, alla qabashadiisa, aliimun, oo mid aad u xanuun badan, shadiidun, aadna u daran weeyaan. Inna fii dalika, arrinka isaga ah, la aayatan, calaamo wuxuu u yahay iyo daliil wuxuu yahay iyo waana qaadasho wuxuu yahay, liman duul ayuu u yahay, khaafa ka baqa, cadaaba alaakhirati, cadaabka aakhara. Dalika, arrinka asaga, yowmun, waa maalin oo majmuucun loo soo kulmin doona, lahu yowmka asaga, annaasu, dadka loo kulmin doona. Wadalika, arrinka isaga ahna, yowmun, waa maalin oo mashhuudun lasoo xaadiray weeyaan, oo aad mashhuudun lasoo xaadiri doono oo la jooga oo qof laga tegi doono ayna jirin. Wamaa nu'akhiruhu, wamaa nu'akhiru, uma dibdhigno ayuu rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala, ilaa liajalin, muddo oo macduudin la tariyey mooyane, muddo tirsan oo kooban ayaa loo dibdhigay maalintaas qiyaamo weeyaan. Yowma, maalin, ya'ti uu imaan doono, qiyaamada ay imaan doonto weeyaan. Yowma ya'ti, maalinta yowmka qiyaamo uu imaan doona, laa takalamu, ay laa tatakalamu, ma hadli doonta, nafsun, naf ma hadli doonto, ilaa biidnihi, idinka alla unbay ku hadli doontaa. Nafta loo idmo unbaa hadli doonta maalinta iyada. Fa minhum, nufuustii waxaa ka mid ama dadkii waxaa ka mid ah, shaqiyun, mid dhurdarsaday oo ahlu naar ayaa ka mid ah, wa saciidun, mid dhuroobay oo ahlu janno ayaa ka mid ah oo liibaanay weeyaan. Allahuma ajcalna min ahli asacaada. Fa ama aladiina, kuwii ama wixii, shaquu dhurdarsadeen oo muxuu naarta iyo belada muxuu ahay mutaysteen, fa fi nnaari, naar ayay ku dhex sugan yihiin wey, oo naar baa la gelin doonaa. Lahum, ayaga waxaa u sugnaaday, fiihaa, naarta gudaheeda, zafiirun, sawt iyo dhawaaq ama neefsi muxuu ahaa gudaha ka soo baxa. Zafiir, neefta waxaa la yidhahdaa ama dabeesha qofku ka soo saaro labada muxuu ahaa waxaa weeyaan sambab uu ka soo saaro ayaa la yidhahdaa, oo gudaha ka soo baxda zafiir ayay leeyihiin, oo weliba dhawaaq uu la socdo. Wa shahiiqun, iyo muxuu ahaa neefti iyo dabeeshii oo gudaha la geliyo qofka dee markuu muxuu aha taaha oo aad u murugaysan yahay, xanuun badan uu hayo, uu aad u dhibaysan yahay.
Saasoo kale ayuu dhahaa. Marka zafiirka waa dabeysha soo baxayso oo xanuun iyo muruga iyo tirayaan la soo baxayso. Shahiiqana waa neefta la qaadana oo qofkuu qaadana, saasoo kale ah weeyaan. Zafiirun wa shahiiq oo naarta gudaheeda ay ku leeyihiin, ciyaadan billaah. Nacam. Wa qaala tacala, rabbigan wuxuu yidhi: wayuxadirukum allahu, alla wuxuu idinkaga digayaa, nafsahu, ciqaabkiisuu idinkaga digayaa. Wuxuu leeya: war adin idin ciqaabine, is-ilaaliya oo ha dembaabin ayuu rabbigeen idin dhahayaa subxaanahu wa tacala. Wayuxadirukum allahu, rabbigan wuxuu idinkaga digayaa, allahu alla weyne, nafsahu, naftiisu idinkaga digaya weeyaan iyo cuquubadiisa. Wa qaala tacala, alla wuxuu yidhi: yowma, maalin xusuusi dadka u sheeg oo kuwaani, yafiru uu ka carari doono, almaru, qofka, min akhiihi, walaalkiisa uu ka carari doono, wa ummi, hooyadiina uu ka carari doono, wa abiihi, aabihiin uu ka carari doono. Maalinta ayada xasuusa, nabi allow. Iyo wa saaxibatihi, xaaskiisii uu aad ku jeclaa, iyo wa baniihi, carruurtiisii uu ka carari doono weeyaan. Likulli imri'in, qof la arkay, oo minhum, ayaga ka mid ah, yowmaidin, maalinta ayada, sha'nun, arrin baa, yuqniihi, deeqda weeyaan. Nin walba arrin deeqda oo mashquulisa ayaa waxaa weeyaan maalinta ayada asiibtay. Likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yuqniih. Caaishana waa insha Allahu tacala, radi Allahu tacala anhu ardaha, su'aal ay nabigu weydiin doonto ayaa noo imaan doonto arrintan xadiis aayadan aad u fasiri doonta insha Allahu tacala. Wa qaala tacala, rabbigan wuxuu yidhi: yaa ayuha annaas, wardadow, ittaquu, ka baqa, rabbakum, rabbigiin. Ina zalzalata saacati, saacadda qiyaama gilgilashadeeda iyo burburka ay la imaan doonta iyo muxuu giriirka ay samayn doonta, shay-un, waa shay, cadiimun, aad u weyn. Yowma, maalin oo, tarawnaha, aad arki doontaan, tadhalu, iyadoo ay hilmaamayso, kullu murdicatin, mid alla midii wax nuujinaysay, kulla murdicatin, mid alla mid wax nuujisay, camaa ardacat, wixi ay nuujinaysa ay hilmaami doonto oy iskaga tegi doonto iyadoonan ogayn. Wa tadacu, ay dejin doonto oo ay muxuu dhali doonta, kullu daati xamlin, mid alla midii u saaxiibka ahayd muxuu uurna, kullu daati xamlin, uur mid kasta u saaxiib ahayd, xamlaha, uurkeeda ay dejin doonto ayadoon xataa ka warqabin. Wa tara, aad arki doonta, annaas, dadka, sukaara, iyagoo wada khamraysan oo daroogaysan. Wamaa hum, aynan ahayn, bisukaara, kuwa daroogaysan oo khamraysan aynan ahayn. Walaakin warka lagu laabay, cadaab Allahi, cadaabka alla ayaa, shadiidun, aad u daran oo dadka daroogeeyey oo saa u gala weeyaan. Wa qaala tacala, rabbigan wuxuu yidhi: waliman khaafa, qofka ka baqa, maqaama rabbihi, rabbigiis hor istaaggiisa qofka ka baqa oo waxaa weeyaan kadibna naftana xumaanta ka reebo, wanaaggana la imaado, jannataani, laba janno ayuu leeyahay rabbigeeni subxaana wa tacaala. Alaayaat, aayado badan ayaa muxuu ahay oo takhwiifka iyo cabsigelinta ku soo arooray ayaa kitaabka alla labada gebi ka ah weeyaan. Wa qaala tacala, rabbigan wuxuu yidhi: wa aqbala, wuxuu qaabilay, bacduhum, barkood, calaa bacdin, barka kale ayuu qaabilay, yatasaa'aluuna, ayagoo isweydiinayaan. Qaaluu, waxay yidhahdeen: inna annaga kunnaa, waxaan ahaynay, qablu, horan, fii ahlinaa, ahalkanaga dhexdiisa iyo reerkanaga iyo meeshii aan ku nooleennay, mushfiqiina, kuwa rabbi ka baqa ayaan aheennay. Waa ahlu khayrkii, wanaaggii, qolyaha iswaraysana waa dadkii ahlu jannada ahaa oo rabbi subxana wa tacala sacaadii khayrka uu siiyey. Cabsidaas ayaa intaan adduunka ku sugnaynay ayaan ku nooleennay. Famana allaahu, ilaahay baa nooga nicmeeyey, calaynaa, dushannaga, oo nicmana siiyey. Minna iyo nicmo ayuu rabbi calaynaa, dushanaga uu nicmeey weeyaan. Famana allahu, ilaahay baa nicmeeyey, calaynaa, dushanaga, oo waqaana, wuxuu naga ilaaliyey oo naga dhowray, cadaaba asamuumi, cadaabka jahannama ayuu naga ilaaliyey weeyaan, cadaabka aadka u daran. Samuumka marka ismun min asmaa'i jahannama ayaa lagu fasiraa. Waxaa weeyaan cadaab asamuumi ee cadaab annaarna waa lagu fasiraa. Tafaasiir kalena waa la saara. Waa cadaab aad u dhib badan weeyaan. Ilahay baa naga badbaaday subxana wa tacala. Wawaqaana cadaab asamuum. Ina annaga kunnaa waxaan ahnay, min qabli, horaan, nadcuuhu, rabbi kuwa tuuga oo barya oo caabudo ayaan ahaynay. Innahu, alla weyne, huwa isaga albaru, waa baari oo muxuu ahay wanaag badan oo wanaag samayn badan oo nicmayn badan, alraxiimu, naxariis badan weeyaan. Walaayaatu, aayadahu, fi lbaabi, baab ku sugan, kaiiratun, aad bay u tiro badan yihiin, jiddan, aad iyo aad, macluumaatun, aadna waa loo yaqaana weyaan. Walgaradu, ujeedka aan halkaan u keennayna, alishaaratu, inaan ishaarno, ilaa bacdiha, aayadaha qayb ka mid inaan ishaarno. Waqad xasala walxamdu lilah, ilahay fadligiina waa xasilay arrinteeda oo aayadihii muxuu ahaa dadka cabsigelinayay qayb ka mid waan ishaarnay ayuu leeyahay mualifka raximahullah. Wa ama alaxaadiiu, axaadiista nabigeena miya, fa kaiiratun jiddan, ayadana aad bay u tiro badan yihiin weyaan. Minha waxaa ka mid ah, fanadkuru, waxaan sheegaynaa, minha iyada xaggeeda, arafan, daraf baan ka sheegaynaa. Wabillaahi, alla weyne ay altawfiiqu, waafajintana alla xaggiisa ayay ka ahaatay weyaan. Wabillaahi tawfiiq. Xadiidka 396aad. Wa can ibni Mascuudin radi allahu tacala canhu qaala, wuxuu yidhi Cabdullahi bn Mascuud: xadaanaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka alla ayaa noo sheekeeyey. Wa huwa nabiga allana assaadiqu, kii runta badnaa wey, almasduuqu, loo rumeeyo weeyaan, asaadiqu almasduuq.
Wuxuu nabiga sheegay marka xadiidka muxuu ahaa? Ina axadakum midkiin yujmacu waa la kulminaya khalquhu abuurkiisa fii batni ummi hooyadii caloosheeda 40 yowman 40 maalmood, nudfatan xaal uu yahay muxuu ahaa in yar oo candhuufa weeyaan. Uma intaa kadib yakuun wuxuu ahaadaa calaqatan xinjir ayuu ahaadaa mila dalika in yaroo xinjir muxuu aha dhiig yar oo fadhiya ayuu ahaadaa. Uma intaa kadib yakuun wuxuu ahaadaa mudqatan in yaroo muxuu ahaa gobol yaroo hilib ayuu ahaadaa mila dalika 40kaas oo kale waa 120. Uma intaa kadib yursal waxaa loo diraa ilayhi isaga almalaku malag baa loo diraa. Fa yanfukhu wuxuu ku afuufaa fiihi isaga aruuxa ruuxda ayuu ku afuufaa. Wa yu'maru kadibna waxaa la faraa malagii biarbaci kalimaatin bikatbi arbaci kalimaatin afar kalima inuu qoro ayaa la faraa weeyaan. Bikatbi risqihi risqiisa inuu qoro, iyo wa ajalihi goortuu geeriyoona ejashiisa inuu qoro, iyo wa camalihi camalkiisa inuu qoro, iyo wa shaqiyun mid dhurdarsaday oo ahlunaar inuu yahay, aw saciidun mid dhuroobay oo ahlu janna inuu yahay inuu qoro ayaa la faraya weeyaan. Allahu akbar. Fawaladii allih baan ku dhaartay laa ilaaha ilaaha uusan jirin xaq lagu caabuda hayruhu asaga midaanan ahayn, ina axadakum midkiin la yacmalu wuxuu shaqaystaa bicamali ahli ljannati ahlujanna camalkeeda ayuu shaqaystaa, xataa maa yakuunu ilaa ay ka ahaanin baynahu isaga dhexdiisa iyo wa baynaha isaga iyada dhexdeeda ilaa diraacun dhudhun qadarkeed, ilaa jannada uu qadar muxuu ahay dhudhun ka gaara weeyaan. Kadibna fayasbiqu waxaa ka hormara oo ka dhaqa calayhi isaga alkitaabu kitaabkii ayaa ka hormaray weeyaan. Fayasbiqu calayhi alkitaab fayacmalu kadibna wuxuu camal falaa bicamali ahli nnaari ahlunaarka camalkiisu camal falaa. Kadibna waxaa u imaada mowdkii ugu imaada isagoo xumaanta ku jira ciyaadan billah. Fayadkhuluha kadibna muxuu ahay naarta ayuu galaa. Wain axadakum midkiin la yacmal wuxuu camal falaa bicamali ahli naar ahli naar camalkiis ayuu camal falaa, xataa maa yakuunu ilaa uusan ka ahanin baynahu isaga dhexdiisa iyo wa baynaha ila diraacun dhudhun qadarkiis mooyane. Oo fayasbiqu kadibna waxaa ka hormara oo ka dhaqa calayhi alkitaabu kitaabka ayaa ka hormara weeyaan. Oo fayacmalu wuxuu camal falaa bicamali ahli ljanna fayadkhuluha waa galaa weeyaan. Xadiidkan waa xadiid aad runtii qofku cabsi geliyo oo laga yaabo qofku inuu khayr badan iyo wanaag badan ku jiro, waxaa weeyaan kadibna gadaal dambana xumaan lagaga khatimi. Laakiin qalbiga waxaa qaboojini riwaayaad kale oo xadiidku uu leeyahay ayaa qaboojini qalbiga. Oo riwaayaadka maxay yihiin? Nabigeena sala allahu alay ali wasalam wuxuu yidhi fayacmalu bicamali cafwan fii ma yadhar linnaas. Riwaayaad kale waxaa weeyaan camalka uu samaynaa bicamali ahli ljanna fii ma yadhar linnaas, sida dadka u muuqata salaadii iyo khayrkii iyo wanaaggii la imaanaya dadka saasaa u muuqata, laakiin baab kale ku jira macnaheeda waa saas, qalbigiisiyaa meel kala jiro, bala kale ayaad samayna oo waxaa wanaagga aad samaynaa aad iyo aad u burburiyo, laakiin dadka waxaad u muujisanayaa inuu waxaa weeyaan xumaan inuu wanaag samaynaa. Tan kalena waa cagsi oo waxaa weeyaan sida dadka u muuqata xumaan inuu ku jira u muuqata, laakiin sida asalka ah oo saxda ah oo dhabta ah wanaag uu ku jira weeyaan. Saas waa marka culimada ay marka muxuu ahay dadka qalbiga u qaboojiyeen, nabigeena uu sheegay sal allahu alay wasallam riwaayaat kale. Nacam, muttafaqun caleyh, xadiidka waa la isku waafaqay 397aad xadiidka ah. Wa canhu waxaa la wari ibni Mascuudin radi allahu tacala canhu qala wuxuu yidhi Abdullahi ibn Mascuud yu'ta qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam yu'ta waxaa lala imaan doonaa oo la keeni doonaa bijahannama jahannama ayaa la keeni doonaa yowma idin maalinta ayada laha iyadoo u sugnaatay 70,000 zimaamin 70,000 oo xerag ayadoo ay ku xihan tahay. Zimaamka sanka marka laga duro neefka geela bahasha laga geliyo ayaa zimaam la yidhahda, laakiin guud ahaan waxaa culamadu isticmaali jireen hogaan, hogaankaas oo muxuu ahaa iyadoo la hogaamina. Laha ay u sugnaatay 70,000 zimaamin 70,000 oo muxuu ahay hogaan weeyaan. Maca kulli zimaamin hogaan la arka iyo xerag kasta 70,000 malakin 70,000 oo malag ayaa ku dhegan, yajuruunaha weliba way jiidayaan weyaan maalinta qiyaama oo saasaa loo keeni doonaa. Rawaahu Muslim. Allahu mustacaan. Inta iyada waxaa lagu cadaabi doonaa basharkan daciifka oo qandha yar haddii ay qabato aan u gegsan karin, ciyaadan billah. Xadiid 398aad wa can Nucmaan bin Bashiir radi allahu tacala anhu qala wuxu yhi samictu rasulah baan ka maqlay sal slam yaquulu nabigoola ina ahwana ahli naari dadka ahlu naarka kan ugu fudud cadaaban xagga cadaabka yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo larajulun waa nin oo yudacu la dejin doono oo la saari doono fii akhmasi qadamayhi labadiisa gomadood, akhmus qadamayhi labadiisa raysmadaarto gomadaha, fii akhmusi qadamayhi labadiisa gomadood raysmadaartadooda muxuu akhmuska marka lugta saa cagta dhulka loo dhiga intaa yaroo muxuu ahaa bannaan halkaas yaroo dhulka aanan taabanaynin raysmadaartada la yidhaahdo akhmuskaas halkaas ayaa akhmus la yidhahdaa. Marka halkaas meesha ayadaa waxaa loogaga dhejinayaa ciyaadan billaah jamratan dhuxul baa lagaga dhejinaya oo naar lagaga dhejinaya ciyaadan billah. Dab kale iyo cadaab kaloo haya ma lahan, inta ayada bas weeyaan.
La rajulun waa nin oo yudacu la dejin doono fii akhmasi qadamayhi, labadiisa gomadood reysmadaartadooda, jamrataan, laba dhimbilood ayaa laga saari doonaa. Kadibna yaqlii, waxaa ka buriya oo ka hura, minhumaa, labadaas muxuu ahaa dhimbilood ama dhuxulood, dimaaquhu, maskaxdiisa ayaa saa u burisa weyaan, ciyaadan billah. Maa yaraa, ma arka ninka asaga, ana axadan qof ashaddu inuu ka daran yahay minhu xaggiisa cadaaban, xagga cadaabka inuu kaga daran yahay uma malay umana arka weeyaan. Wa inahu isagana la ahwanuhum, kan ugu fudud, cadaaban, xagga cadaabka weeyaan. Dad baaba naartii ku dhex jiraba, ciyaadan billah. Muttafaqun caleyh. Cadaabkaas marka khatarta in laga digtoonaado oo laga baqo waa shay runtii lagama maarmaan ah. Xadiidka 399aad, muttafaqun calayh. Xadiid 399aad, wacan Samurata bni Jundubin radi allahu canhu ana nabiy allahi, nabiga alla sala allahu aleyh wasalam, qaala wuxuu yidhi: minhum, ahlu naarka waxaa ka mid ah, man ayaa ka mid ah taakhuduhu ay u gaari doonta annaaru naarta ilaa kacbayhi, labadiis hanqow bay gaari doontaa, labadaas hanqow ayay gaari doontaa. Kow. Wa minhum waxaa ka mid ah man ta'khudu qof ay u gaari doonta ilaa rukbatay, labada jiliba ay u gaari doontaa naarta, ciyaadan billah. Wa minhum waxaa ka mid man ta'khudu qof ay u gaari doonto, ay u qaban doonto ilaa xujzatihi, meesha uu marada ka xirto ay naarta u gaari doonto weyaan, mara xirka ilaa ay u gaari doonto weyaan. Wa minhum waxaa ka mid man ayaa ka mid ah ta'khudu ay u gaari doonto, ay u qaban doonto ilaa tarquwatihi, laftaas lafkalxanka, hata lafkalxanka halkaas weeyaan, laba lafood ayaa halka ku taallo kalxanka, marka lafkalxanka ay u gaari doonto ayaa ka mid ayuu nabiga sal allahu aleyh ali wasalam, ciyaadan billah. Rawahu Muslim. Alxujzatu, xujzada, miqcadu lizaari, hoosguntiga meesha laga xiro weeyaan, taxta surati, oo xudunta ka hooseeyo. Watarquwatuna bifatxi taa'i, ta'da oo la kordhabay, wadami lqaafi, qaafta oo la godo. Hiya alcadmu, waa lafta, alladii laftaasoo cinda thaqri naxri, halkaas muxuu ahaa dhuunta ah, meesha ay dhuunta ka godan tahay agteeda ku taalla weeyaan. Walilinsaani, bini aadamkana wuxuu leeyahay tarquwataani, laba muxuu ahaa lafood oo waxa way kalxanka ku taalla, laba kalxan ayuu leeyahay weeyaan. Fii jaanibiyi naxri, dhuunta labada dhinacan kaga taalla, qaybta hoos weliba khaasatan. Xadiidka 400aad, wacan Ibni Cumar radi allahu tacala canhuma ana rasuula rasulka ale sal allahu alay ali wasalam qaala wuxuu yidhi nabigana sal slam: yaquumu nnaasu, dadka baa istaagi doona, lirabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ay u istaagi doonaan, waa rabbigan subxana wa tacala, waa maalinta qiyaama, xataa yaqiiba, ilaa uu ka kudmo ood kaga libdhado ood kaga qarsoomo, axadukum midkiin, fii rashxihi, dhididkiisa uu kaga qarsoomo weyaan, oo ka gaarta ilaa ansaafi udunayhi, labadiisa muxuu ahaa dhagood nuskooda amaba qaybtada hoose, ilaa muxuu dhididka uu qof ka gaara. Intaas ayaa rabbi loo taagnan doona subxana wa tacala, fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana, 50,000 oo sano maalin qadarkeeda u yahay la taagnaan doonaa ayuu rabbigan le subxana wa tacala. Maalintaas marka qoraxdiina waxaa la gaarsiin doonaa, sida noo imaan doonta, qadra miil, aad baa loo soo dhoweyn doonaa maalinta ayadana. Waxaad ogaataan, ikhwaani fillah, dad baa Ilahay wuxuu dhigi doonaa manaabira min nuur, jacalana allahu tacala minhum wawaalidiina wa jamiica almuslimiin. Muttafaqun calayhi. Warashxu alcaraqu waa dhididka weyaan, alcaraqu waa dhididka weyaan. Xadiidka 401aad, wacan Anas bn Malik radi allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi Anas: khatabanaa rasuula, rasuulka alla noo khudbeeyey, khudbatan, khudba ayaa noo khudbeeyey, maa samictu, aanan maqlin, milaha, mid ayada la mid ah, qatu, weligay aanan maqlin, xanuunka iyo culayska ay leedahay. Faqala nabig wuxuu yidhi sal lla slam: low taclamuun, haddii aad ogaan lahaydeen, maa aclam, waxaan ogsoonahay, haddii aad ogaan lahaydeen, ladaxiktum, waxaad qosli lahaydeen, qaliilan, in yar baad qosli lahaydeen, walabakiitum, waad ooyn lahaydeen, kaiiran, in badan baad ooyn lahaydeen. Faqataa, waxaa daboolay, asxaabu rasul, rasulka al sal slam asxaabtiisa, wujuuhahum, wajiyaalkooda ay dabooleen, dharkii ay wateen ay ku dabooleen. Walahum, ayagana waxaa u sugnaaday, khaniinun, oohin sanka ka soo baxaysa oo sanqada ay ka oynayaan ayagoo la weyaan, sawt sanqada ka soo baxa oo oohin ah ayagoo la ay wejigooda dabooleen, oo khudbadii nabigu akhri sal slam iyo xanuunka uu sheegay iyo naarta uu sheegay iyo aqlaalta uu sheegay iyo culayska imaan doono nabigu uu sheegay, saxaabada nabigeena sal allahu aleyh wasalam khaniin baa u sugnaa ayuu leeyahay ninka la yidhahda Anas bin Malik radi allahu tacala anhu ardah. Muttafaqun calayhi, xadiidka waa la isku waafaqay. Wa fii riwaayatin: balaqa rasuula allahi, rasuulka alle waxaa gaaray, can asxaabi, asxaabtiisa waxaa kaga soo gaaray, shay-un, shay baa ka soo gaaray, xoogo warar ay sheegeen waxbaa ka soo gaaray. Fakhataba, kadib nabigu waa khudbeeyey oo faqaala wuxuu yidhi: curidat, waxaa la bandhigay oo lii tusay, calaya, dushayd waxaa lii soo bandhigay, aljannatu iyo wannaaru ayaa lii soo bandhigay oon arka weeyaan. Falam ara, maan arkin, kalyowma, maantii oo kale maan arkin, fi lkhayri, khayrki, washari, Shar iyo khayrba maanta inta khayr aan arkay iyo inta shar oon arkay weligay ma arkin weeyaan. Maalinta oo kale muxuu ahaa, maanta inta khayr oon arkay iyo shar oon arkay wax sahlan ma ah weeyaan, waxaad u culus aan arkay. Walow taclamuun, haddii aad ogaan lahaydeen, maa aclam, waxaan ogsoonahay, ila daxiktum, waad qosli lahaydeen, qaliilan, in yar baad qosli lahaydeen, wala bakaytum, waad ooyin lahaydeen, bakaytum, waad ooyin lahaydeen, bakaytum tii hore bakitum baan sooma, wala bakaytum, waad ooyin lahaydeen, kaiiran, in badan weeyaan. Famaa ataa, ma imaanin oo sooma marin, calaa asxaabi rasul rasuulka al asxaabtiisa sala allahu alay wasalam yowmun, maalin, ashaddu ka daran minhu xaggiisa sooma marin weeyaan, oo murug iyo oohin iyo tiiraanyo iyo baqitaan maalin maalinta lamid sooma marin weeyaan. Qatuu, waxay dabooleen saxaabada nabigeena sala allahu alay ali wasalam, ru'uusahum, madaxooda ayay dabooleen. Walahum, waxaa u sugnaaday khaniinun, khaniin baa u sugnaaday, waa oohin sanqada ka soo baxaysa weeyaan. Alkhaniinu bilkhaa'i almucjama huwa albukaau, waa oohin maca qunnatin, oo muxuu aha qunna ay ku jirta. Asxaabu tajwiidka aad baa u yaqaanaan qunnada, sooma? Waintishaaqi sawti, sawtka oo muxuu ahaa ee laga soo muxuu ahaa qaato, min alanfi, sanka laga soo qaato weeyaan. Xadiid 300 iyo 402aad. Wa can Miqdaad radia allahu tacala canhu qala, wuxuu yidhi: samictu rasuul baan ka maqlay sal slam yaquul, nabiga noola: tudnaa, waxaa la soo dhoweyn doonaa, ashamsu, qoraxda la soo dhoweyn doonaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyama, min alkhalqi, khalqa la soo dhoweyn doonaa, xataa takuuna, ilaa ay ka ahaato oy ka soo gaarta, minhum, xaggooda, ka miqdaari miilin, miil qadarkiisa ilaa ay ka soo gaarta weeyaan. Qaala Sulaymin, wuxuu yidhi, ibnu Caamirin alraawi ka wariyey xadiidka can Almiqdaad, saxaabi ka wariyey: fawallaahi baan ku dhaartay, maa adrii, ma ogi, maa yacnii bilmiil, nabiga miil wuxuu ula jeedo ma garan kara uu yidhi. Amasaafatu alardi, arlada masaafadeeda miya oo miilka la yaqaanay? Oo hadda miil waa taqaanaa, waa kilomitr iyo wax yar weeyaan, soo ma? Ayib, alladii kaas masaafada arlada miya oo hadda annaga miilkaasaan u naqaana, laakiin miilka waqtiga asaga ahayna way ka duwnaa, waa ka duwnaa. Miilka hadda aan naqaana ma ahayn, wuu ka badnaa weeyaan. Am ilmiilu, miilka alladii kii miya tuktaxalu, lagu indhakuula, bihi isaga, alcaynu, isha lagu indhakuula miya, oo muxuu ahaa qalab indhaha lagu indhakuula oo miil la yidhahda ayaa jira weeyaan. Intaas miyaa la soo gaarsiin doona, halkaasaa lasoo dhigi doonaa, mise waa masaafadii weeyaan? Hadda intee jirtaa muxuu ahaa qoraxda? Ragga baabkaas aad ku yaqaana, meeqay noo jirtaa qoraxda? Ha, 1500 mayl noo jirta ya. Nacam, xisaabaha casrigaan u baahano raggan muxuu ahaa baabka cilmigaas bartay. Ha, meeqay noo jirtaa ya? Jamiil. Raggii waxay yaqaaneen waa maqan yihin la yidhi caawa baabkaas, khaasatan baabkaas ragga ku fiicnaa caawa roobka xayiraa la yidhi, habeen dambe ay u taallaa marka. Ayib, marka waxaa weeyaan miilka ma garan yidhi, falam ara, cafwan, wuxuu yidhi Sulaym ninka la yidhahdo: fa wallahi baan ku dhaartay, ma adri, ma ogi, maa yacni bilmiil, miil wuxuu la jeedo ama maylka, amasaafatu alardi am ilmiil aladi tuktaxalu bihi alcayn. Qaala wuxuu yidhi: fayakuunu naas, dadku waxay ahaan doonaan, calaa qadri acmaalihim, camalkooda qadarkiisa ay ahaan doonaa, fi lcaraqi, xagga dhididka. Nin walba muxuu camalkiisa iyo muxuu wanaaggiisa iyo xumaantiisa ayaa xagga dhididkana u gaari doonaa weeyaan. Fa minhum, waxaa ka mid marka, man yakuunu, qofuu ahaada, ilaa kacbayhi, labadiis hanqaw qof ay ugu gaara dhididka. Wa minhum, waxaa ka mid man yakuunu, qofuu ahaada, caraqii, dhididkii, ilaa kacbayhi, labadiisa muxuu ahaa jilbood weeyaan. Wa minhum, waxaa ka mid man uu ahaada yakuun, man ayaa ka mid yakuunu ahaada, ilaa xiqwayhi, labada muxuu ahay mara xirasho, halkaas qofuu muxuu u gaaro weeyaan. Wa minhum, waxaa ka mid man ayaa ka mid ah yuljimuhu, uu muxuu xakameeyo, alcaraqu, dhididka, iljaaman, xakamayn, oo halkaas uu u gaaro weeyaan, afka oo halkaa u gaaro. Xakamaha waa meesha faraska laga geliyo birta weeyaan oo lagu hogaamiyo. Wa ashaara rasul rasulka wuxuu ku ishaaray, biyadihi shariifa, gacantiisa wanaagga badnayd, ilaa fiihi, afkiisa ku ishaaray nabiga sal allah alay slam, saasuu yidhi weeyaan. Halkaas dad uu gaaray ayaa jira. Marka horaan waxaan u sheegnay, rawaahu Muslim, horaan waxaan u sheegnay caraqaas maalinta qiyaamo iyo waxaan isku shabahayaa arrin annagana haysato hadda Soomaali haddii anna alqabaliya, qabyaaladda. Ninka ugu yar xagee u joogtaa? Ya qofka ay u joogta halkaas waa qof aad iyo aad u liibaanay. Qofka ay u joogta muxuu ahaa haqowga ay u joogta halkan ay u joogta, hada muflixun, waa qof liibaanay. Marka mujtamac Soomaliya loo fiiri, dadka qaarna xagee u joogtaa? Jilbahay u joogtaa. Dadka qaarna xagee u joogtaa? Ragga qaarna halkaas ay u gaartay. Intaas ayagu waa dhaafsan yihin. Marka Wa minhum man aqraqathum alqabaliya faqatalathum. Imisaa qof oo qabri ugu jirta qabyaalad iyo sabab ay keensatay? Sabab badna, ikhwaani fillah, ama iyagoo muxuu qabyaalad u dagaalamayaan. Marka caraqaas qiyaama iyo qabyaaladda Soomaaliyeed waxaa weeyaan taqriiban wajhu shabah badan ayay leeyihiin, aad u badan ayay leeyihiin weyaan. Marka qofkan qawyaha u jooga, baasha u joogta, Ilaha ku mahday subxana wa tacala, falyaxmad illah, leanna waa socon karaa. Xataa kan jilbaha weli waa roon yahay oo tallaabo qaadi karaa. Laakiin qofku markay mar maxog u soo gaarto, xag waxaad u baahanaysaa haddii biyo ay maxog kuu qabtaan, soo arrinta ma adkaanaysa. Markay halkaad soo gaaraan, neeftaaba kugu xiran, maxaad haysaa? Marna waad liqi, marna waad saas maad leedahay, waad rafaadi ya. Marka inaad wax qabsatay iyo inaad wax kaloo ku fikirta ma gaarayso.